Guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la hadlayay mudanayaasha Golaha Guurtida waxa uu sheegay inuu golahaasi isaga tegayo maadaama buu yidhi ay dhammaadeen xildhibaanadii lagu aasaasay golaha, waxaana uu sidaasi guddoomiyuhu ka sheegay fadhigii maanta oo uu shir guddoominayay, islamarkaana uu mid ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida u soo gudbiyey istiqaaladu isaga casilayo xubinimadii Golaha Guurtida oo uu ku sifeeyey inuu noqday howlgaba.
Ajandaha marka laydiin qaybiyo, iyadoo la qaybinayo dee dhegaystana, ajandaha marka laydiin qaybiyo waynu iska kala tegaynaa. Kow, waxaynu u diyaargaroobaynaa ciiddii 18 May. Odaygii Maxamed oo Axmed waa howlgab buu soo gudbiyey, waan fadhiistay buu yidhi. Waxaan jeclahay isagu goortuu doono ha yimaadee inaynu ka aqballo istiqaaladda. Waa taag dareeye, aniga qudhaydu waxba kama dambeeye, malaa dhowr nin baanu nahay wax iyaga hadda meelaha Cawil iyo Suleexna, isagu Suleexna Boorama iska jiifsaday, aniguna waxaan iska tegayaa Qoriluguda waan jiifsanaya. Mar haddii ay wada jiifsatay, Ilaahay kama dhige, Ilaahay cafiyo caafimaad hayna siiyo, Ilaahay cafiyo caafimaad hayna siiyo. Ilaahu roobku waa nagu suququl buu ahaaye noo kordhi, Ilaahu noo kordhi raxmaadkaaga, Ilaahu noogu roonow. Gacanta dadaalla taago inta ogol in Maxamed nasto laga inaa ka aqbashaan. Waayahay, 45 baa oggolaaday, saasuu labana waa diiday, cid ka aamusani ma jirto. Sidaasay sax ku ansax ku tahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Bacda alciid waa inoo bacda alciid, shirkii waa inoo xidhan yihi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.